Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa arrimihii immigrationka oo weli aan daba soconnay. Brazil ayaa waxay soo saartay sharci ay ku joojinayso dhammaan dadka ah ee asylum seekerska ah oo asyleega ah oo soo doontay sharciga inay Brazil ka qaataan. Dadkeena badanaa marin bay u ahayd Brazil. Marka hore Brazil baa laga soo degaayey, asylee ahaan baa laisku dhiibaayey. Haddii shilimaadka ay kaa go'aanna, dee Brazil baa iska dhiibaysay oo shaqooyin waxbay leedahay. Dad badan oo waxaan arkay halkaas soo maray oo ka soo shaqeeyey xoogaa Brazil, kadibna soo gudbay oo safarkoodii meeshii ultimate goalkooda ahaa ay usoo socdeen yimi. Laakiin Brazil ayaa waxay soo saartay sharci dhahayo "No more asylum seekers", qof dambe oo magangelyo doon ah oo aan aqbalayno ma jirto. That means qofka airportka yimaado, airportka lagu haynayaa, because immigration officerskooda fasax uma laha in ay dad cusub ay maaragtay accept gareeyaan. Tanna waxa ay ku dhacday qabtaas sharcigii oo hirgalay, dhaqan galay August 26, 2024 sanadkan, iyo waxaa isku soo aaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu marka agteeda imaaday. Dhalintan ayaa waxa ay hadda ku xaniban yihiin airportka Sao Paulo, Brazil, almost 20 days ku dhudhowaad. Waxaana ay sheegeen in dhulka ay seexdaan, ay meesha ku dhibaataysan yihiin because of the sharcigii soo baxay oo ay noqdeen sagaaradii dhagax la kulantay. Sharcigaa soo baxay awgiis ayay meesha u xaniban yihiin weli airportka Sao Paulo. Marka waxaa kuwa waa la soo wareystay shalay, kuwa la soo wareystay ayaa waxay sheegeen in ay maaragtay terminalka airportka oo gudaha ah, concourska, ay iska seexdaan, laakiin rajadooda ay fiican tahay, sababtoo ah waxaa u imaaday Brazilian immigration officials ayaa u imaaday, kuwaas oo soo booqday, laakiin weli wax go'aana aanan ka gaarin dhalintaas in magaalada lagu sii daayo oo ay maaragtay meeshay u socdeen iyo safarkoodii loo fududeeyo. Badanaa transit ayaa lagu imaadaa, kadibna ama qofkii wixiisi ay ka go'eenna, jiscinkii uu ka go'ayna uu ka dhex shaqaystaa, waxbuu soo habaystaa, qofkii kalena dee horuu uga soo gudbi jirayba Brazil. Marka Brazil sharciga ay soo rogtay dhalintaas ayuu ku dhacay already. Kuwa soo socdana dee kolley waxaan u sheegaynaa, maadaama dhalintii hore ay maaragtay ku xaniban yihiin waddanka Brazil, in maaragtay warbixintan ay haystaan, ka warqabaan waxa ay ka rajayn karaan haddii ay Brazil ay noqoto meesha ugu dambeyso oo ay maaragtay ka soo degayeen dhalintaas. Waxay joojiyeen totally asylum programkii oo dhan bay joojiyeen, waxaana ay sheegeen inaysan qof dambe isan aqbali doonin. Tusaalena waxaa laga dhigay wiilashaas Soomaaliyeed oo meesha ku rafaadsan, airportka ku rafaadsan. Tan kale, waxaa la sheegay in Brazil dowladda Soomaaliya aysan ku lahayn wax safaarad ah, wax diplomatic ties ah oo maaragtay oo siyaasadeed oo ka dhexeeya Brazil iyo Soomaaliya ma jiraa la dhahay. Embassyga Soomaaliya ee Brazil ma furna. For that reason, Soomaalida marka timaada ma heli karaan maaragtay, ma heli karaan support ay ka helaan dowladdooda, because dowladdii meesha maba joogtaba, safaaradna kuma laha Brazil Soomaaliya. So dowladda federaalka nafteeda waxaan ku boorinaynaa, insha Allahu tacaala, waxaasoo safaarada adduunka ka jira in bal Brazil nafteeda lagu soo daro embassyyada ka furan adduunka, sababtoo ah Brazil dadka Soomaalida aad bay u soo maraan, aad baa loo yimaadaa, wayna u baahnaan lahaayeen hadda oo kale markay dhibaato kugu dhacdo oo ama sharci un maaragtay wax qaba ay kugu dhacaan, wax un baa laga samayn kari lahaa. I'm sure 100% most likely waxa waaye Soomaaliya safaarado kuma laha meelo badan oo ay ka mid tahay South America, laakiin laynkii Brazil way joojisay. Wiilashaa Soomaalida ana Sao Paulo airport ayay ku xiran yihiin, ku xaniban yihiin. Actually ma xirna, laakiin wax ka soo bixiyo oo gudaha usoo sii daaya dalka ma haystaan. Dowlad garab istaagaysana Ma haystaan. So haddii dowladda Soomaaliya hataa ay la xiriiri karto embassyga Brazil ay ku leedahay meelahaas Kenya iyo Soomaaliya iyo meeshay taba rabtaba ha ahaatee, oo dadkan sidii loo kala furdaamin lahaa ay kala hadlaan ama ay kala shaqeeyaan, waa arrin iyadana fiican. Laakiin dhalintaas Soomaalida ah waxay ku xaniban yihiin Brazil. Intaas ayaan rabay in aan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo ka soo kordha dhalinyartaasna waan soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.